Meeshan daboolan waxaa ku yaala godkii ugu dheeraa abid ee uu aadamuhu qodo. Yoolka laga lahaa wuxuu ahaa in la soo ogaado waxa ku jira gunta hoose ee dhulkan aynu ku nool nahay. Laakiin markii la qoday ku dhowaad 12 kilomitir, waxaa dhacday dhacdo beddeshay wax kasta, kana dhigtay godkan mid si gebi ahana afka looga xiro. Hal mar markii ay 12 kilomitir gaareen, heerkulka ayaa gaaray 180 digrii, halka dhawaq iyo qaylo aan la garanayn meesha ay ka imaanayaanna godkan hal mar laga maqlay. Waxaana xilligaasi qabsaday warbaahinta codkan oo la sheegay in laga duubay godkan. Argagaxa ku dhacay dadkii qodayey iyo sababo kale oo dhowr ah ayaana keentay inuu si gebi ahaana u istaago, ilaa maantana la waayo cid hoos u dhaafta cabbirkan. Haddaba yay ahaayeen dadka qoday godkan? Xagee laga qoday? Maxayse la kulmeen? Dhammaan weydiimahan ayaynu ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan ka hadlin godkan iyo sababtii loo qodayba, aynu fahan yar ka qaadanno dhulku qaabka uu u samaysan yahay. Dhulkaynu saarannahay ayaa ka kooban dabaqado loo yaqaano lakabiyo. Ku dhowaad saddex lakab ayuu ka kooban yahay, waxayna kala yihiin lakabka ugu sarreeya oo loo yaqaano qolofta dhulka, lakabka dhexe oo isagana loo yaqaano erey cilmiyeed Soomaali ku noqonaya lakabka gogosha, waana lakabka ugu weyn ee uu dhulku ka kooban yahay, halka lakabka saddexaad ee ugu hooseeya isagana loo yaqaano xudunta dhulka. Waxaa la sheegaa in lakabkan uu ka kooban yahay dab iyo macdanno la isku dhalaaliyey, heerkulkiisuna uu aad u sarreeyo, gaarana ilaa 6000 oo digrii. Intii u dhexaysay 1960kii ilaa 1970kii wuxuu loolan adag ka dhexeeyey dalka Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka. Loolankan ayaa waxaa ka curtay tartan ah labada dhinac kan ugu horgaara gunta ugu hoosaysa dhulka si loo ogaado waxa ku jira iyo in laga heli karo macdanno laga faa'iidaysan karo. Sannadkii 1961kii Maraykanka ayaa dah furay mashruuc uu ugu magacdaray Mohole. Qorshaha ayaa ahaa in la sameeyo god uu dherarkiisu dhaafayo lakabka ugu sarreeya dhulka ee aynu ku sheegnay in loo yaqaano qolofta dhulka, waxaana godkan laga qodayay badweynta Basifiga meel xogaa u jirta dalka Mexico. Laakiin muddo yar kadib mashruucan ayaa guuldaraystay, sababtuna waxay ahayd in Maraykanku uu waayey dhaqaale ku filan oo uu ku socodsiiyo, maadaama masaariifta qoditaanka masaafada intan la eg ay ahayd mid aad u sarraysa. Sofiyeetka oo ka faa'iidaysanaya guuldarrada soo gaartay Maraykanka ayaa u qalab qaatay inuu xaqiijiyo yoolkan, wuxuuna bishii shanaad sannadkii 1970kii bilaabay howlgalkan oo loogu magacdaray xilligaasi Godka Koola. Goobta laga qoday godkan ayaa ahayd jasiirad lamoodka loo yaqaano Koola ee u dhow Ruushka. Shantii sano ee ugu horraysay qoditaankan waxaa la qoday dharar gaaraya ku dhowaad 7 kilomitir. Wuxuu socday qoditaankan waxaa la soo gaaray sannadkii 1989kii oo ku beegan 9 sano maalintii la bilaabay qodidda godkan. Midowda Sofiyeetka ayaa go'aansaday inuu si gebi ahaana u joojiyo howlgalkii qoditaan ee godkan, wuxuuna gaaray 12 kilomitir. Qarashka ku baxayna waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 100 milyan oo dollar. Xilligaasi ma jirin sababo rasmi ah oo uu sheegay Sofiyeetku, maxaa yeelay loolankii kala dhexeeyey Maraykanka ayaa labada dhinacba ka dhigay kuwo ilaaliya sir ahaanshiyaha howlgalladooda iyo natiijooyinka ka dhasha. Xilligaasi warbaahinta, gaar ahaanna warbaahinta reer galbeedka, ayaa faafiyey baaritaanno iyo warbixinno ku aadanaa in loo joojiyey qodidda godkan sababo ay ugu weynaayeen in shaqaalihii qodayey ay maqleen dhawaq iyo qaylo argagax leh oo ka soo yeerayay godkan guntiisa hoose. Wargeysyada reer galbeedka ayaa xilligaasi safxadaha hore ku daabici jiray warbixinno ay cinwaan uga dhigeen Sofiyeetka oo gaaray albaabada jaxiimada iyo oraahyo la mid ah. Sidoo kale waxaa jiray muuqaal la faafiyey oo lagu sheegay in laga duubay codka iyo dhawaqa ka yeerayey godkan. Hay-adda Human Rights Watch ayaa warbixin ay baahisay oo ay la yeelatay mid ka mid a khubarradii Sofiyeetka ee qodayey godkan ka soo xigatay in ay jireen codad iyo qaylo ay maqleen markii ay wadeen qodidda godkan, taasoo door weyn ka ciyaartay istaagidda mashruucan. Sidoo kale mar kasta oo hoos loo sii dego waxaa si waali ah u kordheeyey heerkulka dhulka.
Khubarradii ku howlanaa fulinta mashruucan ayaa qiyaasayey in heerkulku uu gaari karo 100 digrii marka ay marayaan 12 kilomitir, laakiin arrinta filanwaaga ku noqotay ayaa ahayd in heerkulku uu kor u dhaafay 180 digrii, taasoo kor u qaaday qarashkii ku baxayey mashruuca, maadaama mashiinnadu aysan u dulqaadan karin heerkulka intan la eg. Ugu dambayn 1989-kii ayaa godkan si rasmi ah afka looga daboolay daboolkan ka muuqda shaashadda, waxaana korka lagaga xardhay cabbirka uu la eg yahay ee ah 12 kilomitir. Ilaa hadda ma jirto cid fasiraad u heshay qaylada iyo dhawaqa la sheegay inuu ka soo yeerayey godkan ka hor inta aan la daboolin. Qur-aanka ayuu Ilaahay inoogu sheegay in dhulku uu ka kooban yahay toddoba dabaqadood ama toddoba dhul oo isa saaran, naartuna ay ku taallo dhulka ugu hooseeya. Haddaba ma laga yaabaa in dhawaqa iyo qayladaasi ay tahay mid ka imaanaya cadaabka uu Alla inoogu sheegay Qur-aanka inuu ku yaalo? Shiinaha ayaa bartamaha sannadkan bilaabay qorshe cusub oo ay ku doonayaan inay ku qodaan god u dhow godka Koola, gaarayana 11 kilomitir. Yoolka Shiinaha ayaa ah inuu daraasad ku sameeyo lakabyada dhulka iyo sidoo kaleba inay jiraan macdanno laga heli karo gunta ugu hoosaysa dhulka. Mashiinada uu adeegsanayo ayaa ah kuwo aad u horumarsan oo ku soo koobaya wakhtiga uu soconayo mashruucan 18 bilood oo keliya, halka mashruucii Sofiyeetku uu qaatay 9 sano oo xiriir ah. Haddaba aragtidaada, daawade, ma dhici kartaa in aadamuhu uu dhaafo dherarkan, dhacdana in mar uun la qodo godad ka dhaadheer godka Koora ee uu dherarkiisu gaarayo 12 kilomitir? Nagula wadaag jawaabtaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.